Walaalkay Faysal, soo dhowow podcastiga Waayo Arag, kusoo dhowow Hubaal TV, kusoo dhowow daawadayaasha nagu xiranna, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Sharmaarke.
Inta aan waraysiga furin ka hor, inaan kaa codsado ama aad ii ogolaato in aan ku weydiin karo su'aal waliba oo maskaxdeeda kusoo dhacda.
Saddex arrin, Sharmaarkow, haddaad su-aal iga weydiisid, macnaa ma kaaga jawaabi doono, laakiin inta ka soo harta.
Waxaa kuu marsan tattoo. Inta aan sababtaa u marsatay iyo goortaa marsatay iyo waxoo dhan aan ku weydiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: tattooga dhankaaga xaaraan buu ka yahay mise xalaal? Maxaa u jebisay telefoonkeyga?
Waryaa, aan joojin dagaalka xili taleefon la jibiyay, laisku dil mala joogo. Hoy dhijisid alageen waa lagu sameynaa.
Sidiisi ma noqonayo, laakiin
waa lagaa dhigaa alageen dhijisid waryaa. Dhigi City, isbitaalka mobilada casriga ah. Maxaad tiri? Dhigi City.
Runtii waa markii ugu horreysay oo si public ah ee lai weydiiyey su-aashan. Private saaxiibaday, qaraabo, dadkii la dhashay, xigto, macalin, kulli way weydiiyeen.
Goormaa samaysatay? Xaggee ku samaysatay? Ma Soomaaliya, ma Kenya, ma Norway, ma Finland? Sideyna kuu arkeen familiga, asxaabta iyo dadka kale ala noosha?
Xaqiiqatan aniga maantay kolley waa ii jeedaa intaa la ekahay, waana idiin sheegi doonaa.
Qofka haddii uu dib u baahdo inuu tirtiro, ma tirtiri karaa?
Marka waa ku soo qori jiray turjumadii Macalin Siigo, wixii markaa soo post garay turjumadii Macalin Siigo.
Macalin Siigo.
Buuqaa ka bilowda marka, macnaa maxaa waay ninkan macalinka ka reeb, macalinka iyo ereygaa isma qaadanayaan, buuqii.
Marka waxaan aadaynaa dhanka iyo doodii mar walaashay Aamina Muuse Heliye iyo aday idin dhex martay, buuq badanna dhalisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka waday meherku waa gorgortan?
Iyo waxaa arkaysaa gabar ku dhahaysa aniga jaamacada laiga soo bixiyey. Waxyaalaha rabo waa inaan meesha ka sheego. Villa la iisoo gaday, 30 sanaa la iisoo korinayey. Sharmaarka, Ilaah kugu dhaariye, ma maqashay wiil geed dhalay? Ragga ma geedaa dhala? Wax ma bartaan, lama Lama soo korinin, way koreen.
lama koriyo.
Markaa dhalato waa iska kortay miyaa? Macnaa ilaa hadda falsafadda waxaa la yaabsana caqliyadda ah 30 sanaa la isoo korinayay.
Iyo rag badan baa aaminsan fikirka ah in xaasaskooda guryaha ay joogaan, wiilasha inta baxaan soo shaqeeyaan, reerka iyaga ay biishaan. Marka adigana waxaa tiri gabaraan shaqaysanayn ma guursanayo. Haddii meherkii gorgortan aa ka dhigtay oo maxaa la dhahaya gabadhii inay shaqaysata qasab ay noqotay, maxaa keenay haddana inaad tiraahdo caruurta inta la dhalaayo aniga go'aankooda iskale? Maxaa diida ayada laftirkeeda inay kaala hadasho arrinkaas?
Abow, gabadhii ku dhahda waan ku rabaa, shiiqa ugu horeeya u geyso. Gabar kastana intay dhali karto ka dhal.
Aqliga iyo qalbiga kee go'aanka laga qaataa?
Raggu markay gabadha furaan waxay la furaan ilmaha. Marka aniga bilcagsigeeda ah, ani adaa ku furay, laakiin ani ilmahayga ma furinin.
Noolahoo dhan way jiiftaan. Sidee buu u jiiftaa marka malaygu? Ilan biyuhu ku dhex jiraaye.
Chapter ka mida waaye qaybta hurdada buuggayga.
Horta farxadda xaggee ka timaadaa? Arrinka xorriyadda rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ma waxaa jira xorriyad keliya ee aan aadanaha laga xayoobin karin? Maxayna tahay?
Maantay waktigaan aan noolnaa, casriga, meelo badanaa la iska gumaystaa.
Qof muddo soo joogaa tahay, waaye arag ah oo podcastigan sax ku ah oo loogu talagalay. Haddii aan ku dhaho qisadii ugu xanuunka badnayd ee jacayl ah ee qof ku dhacay ama lagu tuntay ama lagu caawiyey ama kuugu yaabka badnayd ee abid a aragto.
Gabar habayar ugu aadan baa soo damcisay. Ma ahaya inuu asaga damciyey, gambaleelka la soo garaaca. Waxay dhahday, "Fur xabiiba, fur, jikadaa wax ka dooranaya." Marka wuxuu dhahay, "War guriga ani martiyaa ku ahaye, wax albaabka ka soo boodi doona Moogiy abaayoy, abaayo fur.
ma ogi." Dhib ma.
Maya dhahda, xataa hadduu nin yahay, ila waxa waa sirqool ma.
Silsilad xiran.
Haddii uu nin yahay, waxa lagu dhahay waxaad weydiisaa maxaa gurigaa ka soo doonta. Xataa hadduu nin yahay, fur albaabka. Xataa hadduu nin yahay, anaa kuu fasaxa la, maxaa gurigaa ka soo doonta? Ninkii gacantaasoo suugale albaabkii fig.
Mrs Barmiil.
Xaaskiisii aaba taaganba.